Marka hadda haddaan ku doodayno xogtii, war naloo ilaaliyo xogaagii yaraa oo dadkeenu ma diiwaan gashana. 10 magac buu sheeganayaa, 10 magaalou ku dhashay, 10 degmuu degan yahay, 10 qabiil buu ka tirsan yahay. Dadkan hadda diasporadaadoo dhan qabaa'ilkooda dhan waa badasheen. Waxaa qabaa xogtaas in laga saxa iyagana. Kuwa badanoo hadda meeshaan maalin kasta soo istaaga qabaa'il kale ay ku qoran yihiin, xildhibaanana waxay u yihiin qabiil kale. Horta xogtaas in la isku adiyaan qabo, anuu ma kala aqaani. Xogaha badan oo la saxayay ka mid tahay oo runtii naga qaldan. Marka taas waa bogaadinaya meeshaan oo kale. Maxamed Colow marka waa iyo Maxamed Nuur Colow waa mahadsan yahay. Ha lala shaqeeyaan qabaa public iyo privateba. Hay-addan hala fududeeyo wada shaqaynteeda. Iyagu maaragtay hay-ad wax qasba maahan, kuwa iyagu xog ururiyana maaha. Marka laga reebo dee hay-adahaas inay diiwaangeliyaan xogta ku lug leh, inta badan sharciga ma waafaqsan yahay xogtan la aruurinayo? Hay-adahana inay statistica inta soo saaraan, waqti qabtaan inay soo saaraan hay-adaha meelahan xogaha ugu badan lagu aruuriyo, oo saaxiibkeen Cabdikariin uu ka mid yahay guddoomiye Baashi uu lahaa ninkii intaa qof ka baxaya xaggana qof kale ka soo baxaya, bal waxaas lafteeda xitaa inay hubiyaan waay. Marka oo dadka u sheegaan hay-adahaasi up to the standard weeye, waa xogtoodu way fiican tahay. Kuwaas xogtoodu bannaankay taallaa, waa makshuuf, difaac ma leh, mana dhowrsana, dule meel kastaa laga helaya. Marka taas waan bogaadinayaa, waana hambalyeynaya hay-adda